Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka difaaca ee dalka Shiinaha Li Shangfu oo kulan ku wada yeeshay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka ayaa ka wada hadlay sidii sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka iyo iskaashiga militari ee u dhexeeya labadooda waddan, iyagoo xusay inay muhiim tahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta militari ay wada leeyihiin. Sida ay faafisay warbaahinta Ruushku, madaxweyne Putin ayaa sheegay inay wasiirka difaaca ee Shiinaha isla qaateen qodobo kala duwan oo ugu waaweyn yihiin sidii ay waaxyaha ciidamada labada dal si joogta uga wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana ay isku weydaarsan lahaayeen xogaha iyo macluumaadka arrimaha militariga, loona samayn lahaa dhoolatusyo wadajira oo ay yeeshaan ciidamada Ruushka iyo Shiinuhu. Waxaana madaxweynaha Ruushku uu tilmaamay inaanu shaki ku jirin in horumar ballaaran laga gaadhay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta militari ee u dhexaysa Shiinaha iyo Ruushka, isagoo xusay in iskaashigani yahay mid ku salaysan is-aaminaadda istiraatiijiyadada u dhexaysa labadooda dal. Wasiirka difaaca ee Shiinaha ayaa isna sheegay inuu soo dhoweynayo iskaashiga iyo xidhiirka fiican ee dalkiisu la leeyahay Ruushka, taasoo uu xusay inay fursad u tahay sidii militariga labada dal ay u yeelan lahaayeen xidhiir soke oo intii hore ka dhow kana xoog badan. Safarkan uu wasiirka difaaca ee Shiinuhu ku tegay Ruushka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu dalkiisa uga baxo tan iyo intii loo magacaabay wasiirka difaaca ee dalka Shiinaha, iyadoo uu sidoo kalena kusoo beegmayo bil ka hor markii uu hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu safar 3 maalmood qaatay ku tegay dalka Ruushka. Dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahay ayaa si gaara isha ugu haya xidhiidhka sii xoogaysanaya u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha, iyagoo ka walaacsan inuu Shiinuhu dalka Ruushka ka taageero dagaalka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.